بسم الله الرحمن الرحيم.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu cilmi ina anfaca ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala, dembiga nagana dhaafo dhammaanteedna, Ilaahay uu naga dhigo dad ahlu janna aan ah, jannada Ilaahay dadka geeyo subxaana wa tacala, dembigoodana dhaafo anaga waaridkeenba. Intaa dibadeed waxaan bilaabaynaa maanta asalkii labaadaan bilaabaynaa. Waxaan kitaabka uu u qaybinay saddex asal iyo saddex aasaas buu ahaa. Cabdiqani, asalka koowaad maxaa nidhi? Laba Cabdulqani, Cabdiqani saddex Cabdiqani soo ma waan gartay. Haye, Cabdiqani koowaad bilow, number 1.
Asal koowaad.
Kitaabka waan qaadanaynay, saddex asal baan ka hadlaynaa nidhi.
Macrifat Allah.
Macrifatullaahi. Cabdiqani labaad?
Macrifatu diin alislaam.
Cabdiqani saddexaad waa joogin soo maa? Haye, Hanad baa ku wakiilkaa noqonaya. Macrifatu nabiy sala allahu alayh waali wasalam. Saddexdaasaan ka hadlaynay. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barto waa kow, labo waa inuu diinta islaamka barto, saddexaad waa inuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu barto. Waa waajib qofku, siday salaad waajib ugu tahay ayuu waajib ugu yahay. Bal salaadda way ka horeysaa arrintan. Kow, macrifatu rabb waan ka soo hadalnay. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala barashadiisa, waxa uu leeyahay, wuxuu inoo abuuray, xuquuqdiisa. Waxaan kusoo gunaanadnay Ilahay xaqiisu waa in keligii la caabudo subxaana wa tacala, sax maaha? Cibaadan cid aan loogu darin. Tilaabada labaad waxaan qaadnay cibaado waa maxay, soo sax ma ahayn? Waxaan ka soo soconnay, soo galnay markaa cibaado noocyaashee leedahay, tusaaleaan u samaynay. Waxaan usoo daba marinay waxaa la yidhaahdo annadru, soo sax maaha? Nadar maxaan ku sheegnay? Maxaa la yidhahda nadar? Maxaa tiri Cabdiqani? Maxaa tiri?
Oofin baa.
Oofin. Inaad nadartid, inaad maaragtay nadarku oofin ma aha. Ballantaad qaaday Ilaahay inaad ballan u qaadid, hadduu waxaas ku siiyo inaad saas samaysid. Marka nadarkaa la rabaa in la oofiyo, la fuliyaa la rabaa. Nadar waxaa la yidhahdaa inaa qofku wax isku waajibiyo aan Alla ku waajibin oo cibaado ahoo waxa Ilaahay loogu dhowaado ah, markaasna uu ku xiro Ilahay wuxuu siiyo subxaana wa tacaala. Dad imtixaanka Ilahay ugu baasido, 3 maalmood baan kuu soomaya maalan, saddexaas maalmood in soontaa waajib bay kugu noqonaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala imtixaan kugu baasiyo. Waxaa tiri haddaan gabar guursado fiican Ilahay uu siiyo, sidaan guursado 1000 karoonoo sadaqahaan bixinaya. Marka Ilahay ku siiyo waxaa waajib kugu ah 1000kii karoon inaad bixido. Waa cibaado go-an oo Ilahay iska leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay soo yiri yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatira. Na soo qaadanay muuminiinta lagu ammaanay nadarkay fulinayaan, waxayna ka cabsanayaan maalin shartiisu ay faafto ayay ka baqayaan. Nacam.
Markasta ma la nadari karaa?
Nadarka waan soo sheegnay axkaamtiisa. Waxaan niri inaan la nadro miyaa fiican mase inaan la nadrin? Inaan la nadrin baa fiican. Oo nabigeena calayhi salatu wasalaam wuu diiday, uu nahyi uu ka reeba ummadda can nadr. Maxaa yeele waxaana ku waajib, maxaa soo waajibay? Nadarku qadarta waxba kama bedelayo. Wixii lagu siin lahaa waa lagu siinaya, wixii lagu diidi lahayna waa lagu diidaya. Nadarkuna waxba soo dhoweyn maayo, waxna maarta ma fogeynayo. Nabig wuxuu uhi nadarku qadarta Ilaahay waxba kama bedelee, inamaa yustakhraju min maali lbakhiil, qofka bakhiilkaa xoolaha looga cunaa hur calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxba kama bedelayo nadarku qadarta Ilaahay si loogu talagalay u dhacaysa. Marka nadru taaca iyo nadru lmacsiya u qaybsamaan. Nadar aad Ilaahay ku adeecaysid, aad leedahay Ilaahayow haddaa waxaa isiido cibaadadaasaan qabanaya, waa wax wanaagsan, waana fulisaa. Mid macsiyaa jira, inaad dhihi karayso Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo ballan u qaaday adeerka inaanan la hadlin. Maxaa tiri? Ma garanaysaa? Ilaahay nadar wuxuu igu leeyahay adeerka inaanan la hadlin. Marka kaas maxaa niri? Maxaa la yihahdaa? Macsiyad weeyaan.
Qofku waxa weeyaan waa ka kafaaro gudanaya, dhar bay magaranta uga dharto, wixii wanaagsanaan uu samaynaya. Intaasi waa cibaadada Ilaahay loogu dhowaado oo jannada lagu galo, in la fuliyana waajibka tahay baa Ilahay ku sheegay. Laakiin ka warrama haddii qofku uu u nadro meeshuu Ilaahayow waxaas taa isiido oran lahay, hadduu yidhaha awowgeeyow haddaad barwaaqa isiido neefan kuu qala, ka war hadduu yidhahdo, ma garanaysa markaas muxuu noqonayaa? Waa shirk, waa cibaada nir kala reeb ma laha, shirki weeyaan. Dadka qaarkood xabaalaha iyo qubuuraha ayaa meelaha dadka lagu aaso lacag fara badan bay ka helaan oo la yidhaha nuduur laga gurtaa. Mar baan insha Allah idin tusi doonaa sida maarata iyadoo dhacaysa habka wax loo nadro. Nin walba mara yar buu soo qaato dhinac uga xiranaya qabriga, uu leeyahay hadday islaanta dhali weyda carruur isiido, sanadka dambe xoolaan kuu qali doonaa. Marka cibaadadaas ma banaana Ilaahay in ahayn subxaana wa tacala nadarka laga galo. Waana cibaadooyinka Ilaahay mooyaane ciddii cid kala siida oo shirka ku gelaysa weeyaan. Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Arrintaasi waa arrintan rabnay inaan ku baraarugno. Almuhim, maanta waxaan gelaynaa asalkii labaad ayaan geli doonaa, soo sax maaha? Ila akhriya marka. Alaslu athaani, alaslu athaani macrifatu diini alislaami biladila, wa huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bilطaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih, wa huwa thalaathu maraatib: alislaam waliimaan walistixsaan, wa kullu martabatin laha arkaan. Yaa akhrinaya? Ma ogahay, maa sha Allah waa akhrin karaysiin, laakiin anaa dooranaya. Yaa akhrinaya mar dambe dhihi maayo, hebel oo akhri baan oranaya. Hanad, tafadal cam.
الأصل الثاني
Alaslu athaani
معرفة دين الإسلام بالأدلة،
macrifatu diini alislaami biladila,
وهو الاستسلام لله بالتوحيد
wa huwa alistislaamu lilahi biltawxiid
والانقياد له بالطاعة
walinqiyaadu lahu bilطaaca
والبراءة من الشرك وأهله،
walbaraa'atu min ashirki wa ahlih,
وهو ثلاثة مراتب:
wa huwa thalaathu maraatib: alislaam waliimaan walixsaan,
الإسلام والإيمان والإحسان، وكل مرتبة لها أركان.
wa kullu martabatin laha arkaan. Ma sha Allah. Asalka labaad wa huwa macrifatu diin alislaam. Asalka alaslu athaani macnaheedu waxa weeye asalka labaad. Asal maxaan u jeedaa? Asal maxaan u jeedaa jamaaca? Waa gruun weeyaan iyo aasaas. Waa kuwaan idhi waa tiirar diinta islaamku ku taagan tahay. Hadduu jabo tiirkaasi diinta islaamku waa jabaysaa. Asalka labaad waa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka oo la garto weeyaan. Laakiin aqoonta diinta islaamka la aqoodo la barto waxaa lagu baranayaa biladillati maca aladilla, daliilkeedii. Waxaa awowgee laga soo gaaray iyo odayaasha hore waxay dhihi jireen ma ah, waa inay noqotaa qaala allaahu wa qaala rasuuluhu, wamaa siwaa dalika fawaswaasu shaytaan. Wixii intaa ka soo haray Imaam Shaafici baa yidhi waa waswaas shaydaan buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, wixii laga qaatay labadoodaas mooyaane wixii ka soo haray waxa weeye waswaasu shaytaan. Marka diinta islaamku waa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka oo la barto biladillati, waxaan idhi maca aladilla, daliilkeeda lagu barto. Baabkaana qaadan doonaa waa baabkaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqdiisii waan ka hadalnay. Haddana waxaan u nimi diintu Alla soo dejiyey. Kabacdi waxaan gelaynaa ciddii diinta loo soo dhiibay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqdiisa iyo sidaan u garanayn. Waa asaaska maarata qof walba ay waajib ku tahay kabiiran wa sagiiran inaan barano. Marka macrifatu diin alislaam, diinta islaam barashadeedu asalka labaad waa alaslu athaani. Asalka labaadi Huwa macrifatu diin islaam biladila, diinta islaamka oo daliilka lagu barto wey, adiladeeda macno daliilkeeda waa. Wa huwa islaam. Marka islaam waa maxay? Isagoo kuu qeexaya definition buu ka bixinaya islaam waxaa la yidhahdo waa maxay islaam. Wa huwa islaamku alistislaamu in laysu dhiibo weeyaan oo loo hoggaansamo lilaahi ilaahay, oo loogu hoggaansamo bitawxiidi kelidyeelid, cibaada loo keliya yeelo asaga. Alistislaam lilaahi bitawxiid, ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kelinimadiisa iyo cibaada keligii la siiyo daraaddeeda alla laysugu dhiibo weeyaan subxaana wa tacala. Islaam taasa la yidhahda. Istaslama, islaam min alistislaam ayaa laga keenay, waa isdhiibitaan. Dadka qaar maxay yidhahdeen islaamku macnihiisu waxa weeyaan nabadgeliyo. Ereyga islaam la yidhaahdo iyo istislaam, islaam iyo salaam laba erayoo isku mida ma aha. Nabadgelyada waa salaam. Diinta islaamku waa nabadgelyo sax, ciddii nabadgelisa, laakiin ciddaan nabadgelin nabadgelyo ma noqonayso, sax maaha. Ciddii nabadgelisa waa nabadgelyo, laakiin ciddii nabadgeli weysa waxa weeyaan nabadgelyo la odhan maayo. Islaam marka waxaa la yidhahdaa ilaahay oo laysu dhiibo, wuxuu ku faray aad samaysid, isaga keliga aad caabudid. Ilaahay markaan isu dhiibno waxa weyaan sharaf bay inoo tahay khaaliqiina abuuray subxaana wa tacaala, sababto asagu waxba kaa dooni maaye, adigoo wax ku siinaa markaa isu dhiibto. Laakiin qof bashara inaa isu dhiibtaahi waa dulli, sababtoo adoo wax kaa raba waa ku addoonsana. Laakiin khaaliqaagu adiga oon baa maarata maslaxadaada weeyaan subxaana wa tacaala. Marka khaaliq iyo makhluuq wax udhexay saas weeyaan. Bini aadam maarata la isuma dhiibo, laakiin ilaahay waa la isu dhiibaa. Markaan ilaahay isu dhiibnaba sharaf iyo cizi iyo weynan aan ka qaadaynaa. Markaan bini aadan isu dhiibnana dulli iyo taagdarro iyo ihaanaan ka qaadaynaa subxaana wa tacaala. Baan khaaliqina weeyaan. Istislaam ilaahay oo la isu dhiibo weeyaan bitawxiid, tawxiidka la isu dhiibo. Dadka kale laakiin dad badan baa ilaahay cid aan isu dhiibay soo maana oran. In baan ku yidhi war xaggee baa iska dhiibtay, ma hebel dowlad hebel isu dhiibi, ma ilaahay baa isu dhiibtay masena dowlad hebel isu dhiibto? Asalku waxa weeyaan muuminku ilaahay baa isu dhiibay subxaana wa tacaala, xaajaadkiisa u bandhigtay, duruuftiisa u dhiibtay isagaa ilaahay subxaana wa tacaala. Alistislaam walahu aslama man fi samaawaati walard waman yuslim wajhahu ila allah. Qofka ilaahay u dhiibay wejigiisa isaga xaggiisa u jeesta keliya subxaana wa tacaala, ilahay qofkaas khayr badan buu siinaya oo tawxiidka ku dhigay qofkaas. Wa huwa islaamku alistislaamu isdhiibitaan weeyaan lilaahi ilaahay laysu dhiibo bitawxiidi, bisababi tawxiid keliyeelitaankana laysugu dhiibo ilaahay subxana wa tacaala. Marka alla isu dhiibayna macnaheed waa maxay? Keligiis ayaan caabudaynaa, keligiisaan ku kalsoonnahay, keligiisaan cuskanaynaa. Iyo waxaan kaloo ilahay isugu dhiibaynaa keliyeelid iyo walinqiyaadu u hoggaansan lahu alla loo hoggaansamo biaacati ateecitaan iyo fulitaan wuxuu ku amray ilahay aad fuliso subxaana wa tacaala. Isu dhiibitaanka ilaahay maya tiyoori keliya ma aha, waa inuu noqdaa baraati, yani iska sheegasho maaha. Waa inuu qofku muslimka ahi dukaankiisa markuu ku jiro muslim yahay, markuu wax gadanayo waa inuu muslim yahay, markuu gurigiisa joogo waa inuu muslim yahay, markuu ma garanaysa guursanayo waa inuu muslim yahay, markuu waxa weeyaan ganacsanayo waa inuu muslim yahay. Waa inuu qofka muslimka ahi xaaladiisa dhammaantii waa inuu muslim yahay. Laakiin hadduu maaragtay masaajidka soo gashaan muslim aan ahay, markaan erida ka degana muslim ma ahi, arrintaas ma soconaysaa? Ma soconayso. Maxaa yeelay islaamku waxa weeyaan waa alla sow u doonayo nolosha inaad u qabatid weeyaan, inaadan been sheegin, inaadan magaranaysa wax khiyaaninin, inaad magaranaysa akhlaaq wanaag samayso, inaad magaranaysa waxa lagu dhibo lagu ammaansado. Inaa islaamku waa dhaqankaaga aad alla u hoggaansatid wuxuu ku amray subxaana wa tacaala. Dhinaca kalena wixii xun oo kaa reebana aad ka hartid ayaa la yidhaha islaam. Meelaha dadka qaarkood diin waxay u haystaan markay kaniisadaha galaan iyo markay meel cibaado joogaan keli ah, markuu ka baxona khalaas. Acdi maa liqaysara liqaysara wamaa lilaahi lilah. Qaysar wuxuu leeyahay si, alla wuxuu leeyahay si. Qaysar wuxuu leeyahay adduunyada, maaragtay, ilaahina wuxuu leeyahay kaniisadda, si kiristaanku yidhahdeen. Marka sax maaha hadalkaas. Islaamku, diinta islaamku waxaa la yidhahdaa ugu wadaa adduunka fikrad la yidhaahdo faslu ddiini can alxayaa, diinta in nolosha laga gooyo Laakiin islaamku ma yaqaano nolol oo aan diintu islaamku aysan hagayn. Waa mushkilada weyn meelay ka taagan tahay. Marka faslu diini can idawla, dowladda iyo diinta la kala saaro, waxa weeyaan waa fikri muxuu yahay? Waa maskax aan islaamka raad ku lahayn weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa dowladda islaamka inay diintu hagto, inay markaa dowladda dhisayo islaam uu yahay, madaxweynahoodu islaam yahay, baarlamaankeedu islaam yahay, shacabkeedu islaam yahay, ilaahay wuxuu amray la fulinayo, wuxuu ilaahay reebana maarta laga harayo. Almuhim asalku waa inaad aan fahmna un baan ugu talagal, laakiin hadalku hadal dheer weeyaan. Waxaan leenahay alistislaamu lilaah, ilaahay oo laysu dhiibo, bitawxiidi, tawxiidka laysku dhiibo, iyo walinqiyaadu hogaansan lahu, alle loo hogaansamo. Maxaa loogu hogaansamaya? Bitaaca, adeecitaan iyo fulitaan amarkiisa la fuliyo subxaana wa tacaala. Waa laba soo maahan, istislaam bitawxiid, altawxiid walinqiyaad, iyo isu dhiibitaanka ilahay tawxiid la isugu dhiibo iyo in loo hogaansamo wuxuu amray, sidoo kale loo hogaansamo wuxuu reebay in laga tago. Masalada afraad islaamku macnaha u wata waxa weeyaan walbaraa'atu min ashirk, shirki iyo gaalnimona in beri laga noqdo, maadaama ilaahay keli la caabudayo. Tufeetoomkeeda, dabagediskeeda maxaa la samaynayaa? Waa in beri laga noqdo, in cibaadada cid kale loogu daro subxaana wa tacaala. Qofku inuu inkirow diido oo aqbali waayo weeyaan shirkiga. Laakiin haddii ay dhacdo ilaahay baan keli yeelayaa iyo waxa weeye cibaadada wax ugu darayaa, meel ma wada geli karaan. Ilaahay baan isu dhiibayaa, cid kalena waa isu dhiibayaa, isula dhiibayaa, meel ma wada socon karaan. Ilaahay baan u hoggaansamaa, cid kalena waan u hoggaansamaa, meel ma wada geli karaan. Waa mutanaaqidaat, waa shay iska hor imaanayso, isduqaynaya ma ah. Waxaan idhi alistislaamu bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca, adeecitaan in loogu hoggaansamo, iyo walbaraa'atu in beri laga noqdo. Af Soomaaliga beri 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 baan ka ah qofkaas, waa luqada carabiga Somaaliga muslim aan isticmaalna, yani isma naqaan weeyaan, isma naqaan. Waxa weeyaan waan diiday, yani forneka ma garanayo. Albaraa'a inaad beri ka noqoto diidid weeyaan min ashirk. Shirki xaggee laga keenaa nidhi jamaaca? Wadaajin shirkad, ilahay inaan shirkad gelin, xagga isu dhiibitaanka, xagga caabuditaanka, waa inaan shirkad. Min ashirk, ashirku jaa min asharika, waxaa la isu wadaajiye weeyaan. Marka waa inaad beri ka noqdaa qofku waxa la yidhahdo shirkiga, ilaahay cid loola wadaajiyo subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo beri ka noqonayaa wa ahlihi, ahlu shirk, shirkiga dadkiisa, yani usan raalli ka noqon, usan ku qanacsanayn qofka ilahay cibaadada cid kale ugu daraya subxaana wa tacaala. Waana keeni doonaa aayad qur-aanka saa ku tusinaysa. Nabiyullaahi Ibraahim ilaahay ka soo guuriyey subxaana wa tacaala inuu maarata yidhi id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Adinka beri baa idinka nahay iyo waxaad caabudaysaan labadaba. Yani waxa weeyaan shayga la caabudayo iyo kan caabudaya labadaba waa inuu qofku beri ka noqdaa, uusan ma garanaysaa oo banaanka ka maraa. Albaraa'atu min ashirki wa ahli, ay ahli shirk. Wa huwa islaamka hadda waxa weeyaan waan garanay, wuu qeexay soo maaha? Ibn Khuun buu ka bixiyey, waa qeexay islaam waa maxay. Islaam waxaa la yidhaahdaa ilaahay keliya la isu dhiibo, kelinimadiisa subxaana wa tacaala adoo keli yeelaya, isaga u hoggaansamaya, daacad u hoggaansamaya, kana beri noqonaya waxyaalaha cibaadada loogu daro iyo dadka ilahay cibaadada wax ugu daro intaba subxana wa taala. Islaam ereyga la yidhahda islaam markaas wey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu qaybiyo islaamka. Islaamka dhammaantiisa ma hal neefaba, hal daraja? Islaamku wuxuu leeyahay darajooyin kala gedisan, noocyaal buu leeyahay, mase waxa weye waa hal leebal keliya? Maya. Wa huwa islaamku halaathu maraatiba, saddex darajadood weeyaan oo kala duwan ayuu islaamku leeyahay. Dadku islaamka yani qof kastoo muslimi iyo muslimiinta dhan hal darajo ma wada joogaan, waa la kala garaado weyn, qof walba meelay u joogto sax ma? Ardada iskuulka dhiganaya, galaas koowaad, labaad, saddexaad, afraad, nin baa professor ah, fahmaysa? Islaamku waa sidoo kale weeyaan, qofbaa meel hoose jooga, qofbaa meel dhexe jooga, qofbaa maarta meel top meesha ugu dambeyda. Islaamka iyo iimaanku ku xidaystay waa kala nooc weeyaan. Markaasuu leeyahay sheekhu Kadib adilaan ku soo kaxaynaya wax alla dhammaantood adila ma jirto la'aan. Markaasuu ku leeyahay wahuwa islaamku halaathu maraatib, muxuu yahay? Saddex darajo ayuu yahay. Darajada koowaad waxaa la yidhaahdaa alislaam, darajatu islaam, isdhiibitaanka. Darajada labaadna waliimaan, waa iimaankii darajada labaad. Darajada saddexaadna walixsaan, waa wanaajin iyo samafal la wanaajiyo cibaada. Waanana mid waa fasiri doonaa. Wa kullu martabatin, darajo kasta oo darajooyinka saddexda ka mid ah, lahaa arkaan, tiirar iyo arkaan bay leedahay mid walba oo ka mid ah. Yani meel isku taagto tiirar laga maarmaan ah ayaa mid walba oo ka mid ah, ma garanaysaa, saddexdaa ay leedahay. Islaamku waxaan idhi wahuwada waxaad u celinaysaa islaamka. Islaamku ama wahuwa waxaan u celinayaa diinta, diinul islaam, diinta islaamka waa isku meeshii weeyaan. Halaathu maraatib waa saddex darajo weeyaan diinta islaamka. Jaakum jibriilu, cafwan, jaakum jibriilu liyucallimakum diinakum, nabigu soo yiri diin buu ka wadeen nabigeenu calayhi salatu wasalaam. Saddexdaa saa tilmaami doono haddii Ilaahay idmo. Markaas waxa weeyaan diinta islaamku ayaa waxay leedahay darajooyinka saddexdaa. Marka darajada koowaadi waxa weeyaan maraatib, wahuwa calaa wahuwa thalaathu maraatiba, saddex martabadood weeyaan. Aluulaa midda hore alislaam. Islaamku horaan u qeexna waa alistislaam lillahi subxaana wa tacaala, ilahay isu dhiibo weeyaan. Darajada ku xigtaana waa iimaanka, darajada iimaan. Darajada saddexaadna waa darajada ixsaan, walixsaan. Wa kullu martabatin, darajo kastabana laha arkaan, tiirar ay ku taagan tahay ay leedahay. Arkaan islaamku waa imisa? Shan. Arkaanu iimaankuna sita, waa lix weeyaan. Arkaanu ixsaankuna hal rukn, hal rukn. Kullu maraatiba laha arkaan, tiirarkeeday leedahay martaba walbaba. Saddex darajadood oo mid walba maarata arkaan leh. Mualifka inoo fasiri doona waxyaalaha dhammaantood, arkaanta iyo darajooyinka siday kale yihiin dhammaantood waxba ka tegi maayo. Khayr Allah siiyo, si fiican buu u sharxay. Asalka Cabdiqani ha
Saddexdaas haddii mid laga waayo qofka islaamka haddii kale.
nacam, haddii maaragtay waxaan oranayaa intaanan u gelin sidaasi, saddexdaani mararka qaarkood waa isu yimaadeen, isku miday noqdaan, mararka qaarkoodna waa kala qaybsamaan. Qaacidaa jira: ida ijtamacuu tafaraquu wa idaa tafaraquu ijtamacuu. Hadday la wada sheego kala nooc bay noqonayaan, haddii mid ka mida la sheegona kuwa kalena waa kusoo hosgelaya. Waxaa la yidhahdaa ida ijtamacuu tafaraquu wa idaa tafaraquu ijtamacuu. Haddii laakiin mid ka mida la sheego kuwa kale soo hosgelaya, haddii laakiin la wada sheego nooc buu noqonaya. Islaamkuna waxbuu noqonayaa, iimaankuna waxbuu noqonayaa, ixsaankuna waxbuu noqonayaa. Laakiin haddaan islaam keliya sheegno oonan iimaan iyo ixsaan sheegin, iimaanka ixsaanka waa soo hosgelaya. Haddaan iimaan keliya sheegno oona ixsaan iyo aanan sheeginin magaala islaam, iimaan kuwa kale waa soo hosgelaya. Saasaan u jeednaa. Waxaa soo haray waa isku xiran yihiin. Waxaa soo haray ciddii mid ka mida la timaada. Waxa weeyaan waxaa dhici karaya qaarkood islaamka aasaas inaysan qasab ahayn inuu la yimaado, sida ixsaanka oo kale maalan. Qofka muslim buu noqon karaa isagoon darajo ixsaan gaarin, soo sax ma? Waxaan soo wadnaa, waan tilmaami doonaa isagoo muslim noqday inuu iimaanka gaari waayo xoogga leh ee la yidhaahdo sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Nimanka ribaadiyaha waxa weeyaan hadda islaamku soo gala waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay. Ilahay wuxuu yidhi maaragtay weli maanan gaarin iimaane, waa islaamnay dheh. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli qalbigiin iimaankuma daadegin, waa cusub yihiin. Waxaad ka garatay marka xaggaas Acmaashii daahirka ay qabteen hadda bilow ku yihiin, laakiin iimaanku markuu qofku acmaasha wanaagsan sameeya ayaa iimaanku qalbigiisa kusii degaya, markaasuu si fiican islaamka usoo gelaya. Maarta way dhici karaysaa marka jawaanibta qaarkood, dhinacyaal qaarkood in laga helo, laakiin iimaanka asaas, iimaanka asalkiisa waa joogaa, laakiin iimaanka wuxuu yahay waana kordhaa, waa nusqaamaa. Muxuu ku kordhaa? Acmaasha wanaagsan. Acmaashii marka waxaa loo jeeda iimaanka dhalin lahayd weli maysan qaban, weli kuma deginin. Laakiin markii uu acmaal fiican iyo diintiisi dhex galoba waxaa usii dhalanaya iimaan baa maarta, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodina iimaan korsadaan, saasaa loo jeedaa. Waan gartay. Intaanan ka gudbinin ka hor su-aalaan idin weydiinayaa: walinqiyaadu lahu biaaca waa maxay? Nacam, tafadal. In loogu hogaansamo adeecitaan, in loogu hogaansamo ilaahay isu dhiibitaanka, daacitaan, in la adeeco, in la adeeco amarkiis la fuliyo weeyaan. Cabdulbaasit, walbaraa'atu waa maxay? Maxaan ka beri noqonaynaa? Shirkiga iyo ahalkiisa. Nacam, xasanan, sax weeyaan. Waan garanay. Waxaan nidhi alaslu athaani, Cabdiraxmaan, waa maxay? Maya, alaslu athaani fasr, maxaa loo jeedaa? Aslu athaani af Soomaali maxaa lagu yihahdaa? Aasaaska labaad. Macrifatu diin islaam biladila walbaraa'atu, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi huwa halaathu maraatib. Iska caad weeyaan, iska sahlan yahay. Waxaan nidhi martabad kasta maxay leedahay? Arkaan, tiirar ay ku taagan tahay. Aan aragno mid midaan usoo qaadanaynaa saddexdii, saddexa maaha. Maalif wuxuu bilaabayaa inuu mid mid usoo qaado, mid iyo adiladeeda iyo maaragtay macnaheeda waxoogaa ka tilmaamo. Marka saddex martabad bay ahaayeen. Martabatu ula waxay ahayd martabatu alislaam, martabatu athaaniya waxay ahayd ixsaanka, soo maa jamaaca? Ixsaanka martabadii labaad maaha aliimaan, iimaankeedan waxaan idin ixsaanka miyay ahayd? Saa tirahda haa. Martabada ma garanaysaa? Labaad waxa weeyaan waa iimaanka, martabada saddexaadna waa ixsaanka. Ixsaanka waa wanaajin, waan fasiri doonaa camalkoo la wanaajiyo ama hagaajin ama top caaradka ugu sarreeya ayaa la yidhahdaa, ma garanaysa? Quality fiican inuu qofku u qabto markuu qabanayo diinta, quality fiican yahay. Almartabatu alulaa ila akhriha. Almartabatu alulaa alislaam, fa arkaanu lislaami khamsa: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wa iqaamu الصلاة wa iitaau الزakاة wa sawmu ramadaan wa xaju lbeyt alxaraam, wa xaju beyt illahi alxaraam. Waa iska waa taqaaneen kan. Martabada labaad, martabada koowaad odhan lahaa, martabatu luulaa, darajada koowaadi oo maaragtay diinta islaamku ay leedahay waa alislaam. Islaamku baan sheegnay huwa alistislaam walinqiyaadu lilahi subxaana wa tacaala bitawxiid wataaca, wa ilahay islaamka maarata inaad isu dhiibtid subxaana wa tacaala. Laakiin arkaan buu leeyahay mid walba, sooma oran? Fa arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeyaan. Waxaan idhi islaamku waa shan tiir. Halkaygaa sax miya mase khalad? Dhegeysta, waxaan idhi islaamku waa shan tiir, sax aan dhaha ma khalad? Yaa yidhi waa sax? Adiga yaa yidhi waa khalad? Hanad. Hanad muxuu khalad ku yahay? Islaamku waa shan tiir, hal tiir intaas soo hoosgelaysaa intee? Haa, hal tiiray soo hoosgelaya, saasaa ujeed soo maha? Cabdimaalik, maxaad u tiri islaamku waa shan tiir? Macnaheedu maxay tahay? Ha, xagga ku qoranta miya? Ha, maxaa ku qoran? Arkaan islaam khamsa. Waa khalad weeyaan. Shan tiir gurigaani haddaan idhahdo gurigaan waa 10 tiir haddaan idhahdo, ma ruma ma saxa? Guriguna waa wax, tiirarkuna waa wax kale, soo sax ma? Gurigaani islaamku Islaamka tiirarkiisu waa shanaa niri ee mana hor islaamku waa shan tiir. Islaamku shanta tiir waa ka weyn. Marka adigu sawirato tiirar lagu yidhaahdo, waa in tiir wax lagu wax hayaa, soo ma? Ma fahamta waxaan ujeedo? Tiirku waxbuu hayaa, ma fahamtay soo maa? Yacni waxa weeyaan islaamka tiirarkiisa shanta ah ee islaamku shan tiir ma ah, islaamku waa ka baaxad weyn yahay. Ee waxa weeyaan shantan tiir islaamkay hayaan. Yani waxaa kala duwan adigu tiirarka iyo gurigan masaajidkan waa kala duwan yahay, soo sax maaha? Masaajidku waa ka baaxad weyn yahay tiirarka. Haddaan idhahdo masaajidku shan tiir buu leeyahay, ayaan aan ku jirnaa, macnaheed maxay u dhigataa masaajidku waa shan, masaajidka dhammaan inuu shan tiir yahay? Sax miya? Khalad soo maa? Horta ma fahamteen? Maskaxdiina xoogaa fura. Waxaa idhi masaajidku wuxuu masjidku wuxuu leeyahay shan tiir buu leeyahay idhi. Sax, okay, waan tirina, shan tiir buu masaajidku leeyahay. Okay, ninaa yidhi wuxuu u jeedaa Yuusuf, wuxuu yidhi masaajidku waa shan tiir. Khalad miya mise sax? Khalad waay. Masaajidku waa ka baaxad weyn yahay shan tiir, laakiin shanta tiir waa shantii haysay masaajidku waa wixii laayay. Macnaheedu waa markaan leenahay islaamku tiirarkiisu waa shan, markaan leenahay islaamku waa ka baaxad weyn yahay shantan, shantaana waa kuwii hayay, laakiin islaamku waa wax kaloo la hayo, wixii la hayay weeyaan. Tiir waxbuu hayaa, soo sax ma fahmaysa? Tiirku waxbuu hayaa, laakiin waxa weeyaan islaamku ma aha shan tiir, waa ka weyn yahay. Marka macnaheedu saasaan u jeedaa, islaamka tiiris waa shan baa saxsan, laakiin caqli ma aha inaan idhaahno islaamku waa shan tiir bas, shantan keliya islaamku waaye. Macnaheeda ka way noqonaysaa ma saasa maaha, absolutely. Waa saan oo kale. Maalan hadda shay camaliyan kuu sheegay, waxaan ku iri masaajidku waa shan, tiirarka masaajidku waa shan baan ku iri. Soo sax maaha? Tiirarka masaajidku tanba waa sidoo kale, islaamka tiirarkiisu waa shanaa lagu yiri, soo sax maaha? Maxaa sama sook masaajidka tiirarkiisu waa shan iyo islaamka tiirarkiisu waa shan. Okay, macnaheedu waa maxay? Ma dhehaysid masaajidku waa shan tiir asaga dhan? Anuu su-aasha marka ku daba dhigay waxaa yidhi sax maya hadalkayga iri islaamku waa shan tiir. Fel waa ka wen yahay islaamku, ma garanaysaa? Shan tiir waa ka baaxad weyn yahay islaamku. Hadda jihaadkii kale kuma jira miyaad aragtaa? Aawe shanta miyuu ka mid yahay meesha kaga muuqata? Ma aaway, ma garanaysaa? Matalan ka soo qaad waxyaalo fara badan oo kale. Aaway birul waalidayn, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo, maku jirtaa shantan tiir? Hagee bay jirtaa birul waalidayn? Tawxiidka lagu xijiyaa, soo ma fahmaysa? Marka islaamku keliya intaan shantan ma ah, laakiin shantaana waa intii islaamka haysay weeyaan, tiirarkiisii waa guruun weeyaan iyo aasaaskiisii weeyaan. Waa yahay, aan ka socono marka hadaa macnahaas luqadaas aad fahamteen. Waxaan leenahay arkaanu lislaam, islaamka tiirarkiisu khamsatun, shan weeyaan, shan tiir baa haysa. Okay, maxaan ku garanaynaa tiir hadduu dumo shayga ku tiirsanaasan waa la dumaya, waa la dhacaya marta. Marka waxaa dhici kara tiirku inuu inta dumo, tiir dhaco, uusan shaygu hayaana dhicin, laakiin uu taag daraado ou laalaadsadaa dhici karta. Qaybna waxaa dhici kara tiirku markuu dumoba inuu maarta khalaas inuu dumo waa dhici karaysa tamaaman. Waa sidan oo kale, haddii shahaadadu burburto islaamka dhan waa burburaya. Laakiin maalan xajkiibuu kale iyo zakadoo kale iyo qayb baa waxaa jira inuu laalaadsado islaamku maane uusan qofku maaragtay islaamka dhan weyne usan forluuranayna jira. Qaybna waa laisku haystaa sida salaada oo kale, islaamka dhan may u dhammaanay mise ma u dhammaanayso, sida ma garanaya isku haysto. Qaybna waa laisku raacsan yahay hadday iyadu dhammaato inuu maarata u dhammaanayso. Shahaadateynku hadday buraan islaamkuna buraya dhammaantiis, itifaaq waay taas, waana isku raacsan yahay, nusuusna saas ku tunaysaa. Marka waxaan leeyahay tiirarkaa saasa, tiir waxaa jira victika ugu muhiimsan guriga maarata oo tiir dhexaadka, hadduu isagu buro jabo khalaas dhismuhu dhan waa buraya, waa jabaya. Qaarna waxaa weeyaan waa kuwa oo istood siiya, kaasoo laga yaabo hadday jabaan inuu maarata inuu laalaadsado. Waa nabigeena calayhi salatu salaam waxay ka mid tahay Ilaahay fasaxada uu siiyey Waxaa la yidhaahdaa shay macno ah in lagu tusaaleeyo shay la arki karayo. Waxay ka mid tahay maaragtay cabqarinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka. Shay macno ah ayaa wax loo bedelayaa shay maxsuus oo la taaban karayo ayaa loo bedeli karay, loo bedelaya. Waana hababka fiican in wax lagu mithaaliyo qofka shayga macnaha ah haddii in loo bedelo shay la taaban karo maxsuus ah baadi ah. Ha kareed weeyaan. Ha ii qor su-aasha, meel igu qor. Waa yahay almartabatu aluulaa alislaam. Fa arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu khamsatun, shan weeyaan. Tiirka koowaadi waxaan idhi shahaadatu an laa ilaha illa allah, tiir koowaad weeyaan. Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin oo la qiro, ilahay xaq lagu caabudo inuusan jirin ilahay mooyaane oo la qiro. Tiirka labaadna in la qiro weeyaan wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah la qiro weeyaan. Soo sax ma? Sax ma. Tiirka koowaadi waa shahaadatu an laa ilaha illallah wa anna muxamadan rasuulullah, labadooda la isku daray. Cajiib weeyaan. Hada marka la isku daro markaa waa labe, lix baa meesha nooga soo baxaysa. Tana ilaahay subxaanahu wa tacala keligii cibaadadu leeyahay la qiro, nabi maxamedna rasuulka ilaahay inuu yahay oo la qiro, waa labo. Wa iqaami asalaa, lix bay noqonayaan. Marka maxaa keena labadaani mid looga dhigay? Waxaa looga dhigay mid mid weeyaan. Inta kale mid miday isu taagi karaan, laakiin labadaani midna isma taagi karo keligiis. Haddaad tiraa ilaahay keliyana caabuda ah, nabi maxamedna ma rumaynayo, ma soconaysaa? Haddaad tiraahdo nabi maxamed baan rumaynaya, allana caabudi maayo keligiis, ma soconaysaa? Labadoodu waxa weeyaan kalama maarmi karaan abadan. Sidaa darteeda waxaa keentay in hal mid laga dhigo, leanna wixii keligood istaagi karaa keli loo tiriyaa. Diinta islaamkuba waxay ku dul wareeganaysaa labadaas tiir ugu horreeya oo ah ilaahay in kelinimadiis keligii cibaadada la siiyo, nabi maxamedna raacitaanka keligii in la siiyo calayhi salaatu wasalaam. Cibaado ilahay baa iska leh, ku dayashanayaa iska leh nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofku markaan leenahay ashhadu an laa ilaha illallah, ilaahay baan qiraynaa keligii inaan caabudayno. Maxamedu rasuulullah markaan leenahayna waxaan qiraynaa nabi maxamed inuu yahay alla kuu soo dirayo, alla saan u caabudi lahayn asaga keli ah aan ka barano inuu maa ka dabagalno. Laakiin haddaan ilaahay subxaana wa tacaala aan idhahdo wallahi aniga say ila muuqato aan isaga caabuda, cibaadadaas waxba kama jirto. Nin baa wuxuu yidhi nabi maxamed baa ma garanaysaa, sax waa noo keenay, laakiin aniguna waxaan garanaya waxbaan ilahay anaan iska caabudaya. Sarabta isaga dukataa, sarabta isaga weyse qaataa. Madaa weyse qaadanayso lugta midigta hoosaa ka soo bilowda weyse qaadka, lugtaa soo dhaqdaa, kabacdina waxaa weeya gacmaha soo dhaqdaa, ugu dambaysta wejigaa soo dhaqaya, hoosaa ka soo bilaabaa tiri. Ma soconaysaa? Maxaa yeelay nabi maxamed soo la yimid maa calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markaad dukanaysid hal ragco dheeradaa ku darataa hadaa rabaysid, waxba kama jiraan salaadaas. Hal sujuud haddaa ku darto waxba kama jiraan. Cibaadooyinka haddaa foomka ka bedesho waxba ka socon maayaan. Salaadda duhuraan soo gelin ka hor haddaad 5 daqiiqa dukato waxba kama jirto salaadaas. Maxaa yeelay nabi maxamed raacitaanka raacday maaha calayhi salaatu wasalaam. Markaan leenahay nabi maxamed raacaynaa waa inaan diin ahaan waddadiisii qaadnaa. Qaacidadaas qaacida qaata. Nabi maxamed wuxuusan alla ugu dhowaan, saxaabadiisuna aysan ugu dhowaan, diin ma aha ilahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Wa ilaa waxa weya waxaan qarsanaan lahay nabiyaal fara badan. Nin baa gabiyey, gabay tiriyey, markaasuu wuxuu yidhi gabaygaas qofka akhriya intaasoo ajirhu leeyahay. Isagaa tiriyey. Ka warran ninkaas, nin nabinimo sheegta sooma eka. Soo u ogaada gabay adaa tiriye inuu ajir laga helayo, sideed u ogaatay? Aduma nabi baa tama lagu waxyooday? Leanna qadiyadda ajira laga hela, ajir lagama helayo, waxaa nabinimay u baahanta. Marka laakiin haddii qofkaas oo kale noocaas ma nabinimo sheegtay, waa khatar, arrin khatar ah weeyaan. Marka waxaan uga jeedaa labadaani kalama maarmaan. Shahaadada markaan leenahay shahaada, ereyga la yidhaha shahaado waan garanaynaa. Soomaaliga waxaa la yidhaha waa markhaati. Markhaatigu shay aad ka markhaati kacayso saddex waxyaaloodba waa inuu kulansadaa, haddii kale waa been, waa falis. Tii kale shayga waa inaad og tahay, waa inaadna aaminsan tahay, Waa inaad qirto ku dhawaaqdo shayga. Shahaadadu saddex bay ka koobanta. Nin baa shay ka markhaati kacay uusan waxba ka ogeyn, beenlow ma yahay? Beenlow weeyaan. Shay buu ka markhaati kacayaa, wuxuuna aaminsan yahay inuu qalad yahay. Shaygu markhaati kacaya waxa weeyaan waa beenlow weeyaan. Shay buu ka markhaati kacayaa, laakiin waxa weeye shay buu og yahay laakiin ma sheegin, markhaati ma la odhan karo. Shahaadadu saddexdaas waxalba way wataa: alcilmu والاعتقاد والاعتراف والاعتقاد، العلم والاعتقاد والنطق والإعلان. Calaa miliha fashhad buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Qoraxdoo meeshaas nin baa weydiiyey maxaan ku markhaati kacaa? Asagoo qoraxda farta ugu fiiqo maanta duurkii midaasoo kale ku markhaati kaca, wax saas u cad. Calaa miliha fashhad ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Qofka xaqa ku markhaati kaca isagoo garanay mooye. Shaygaan ku markhaati kacayno shahaada tawxiidka kalimaan ku dhawaaqayno waa inaan qalbiga ka rumaysannahay, naga go'anta, waa inaan aqoon iyo ogaansho u leenahay. Haddii kale waxay noqonaysaa shahaado maya. Waa inaan maarata basharka u sheegno oo nidhaahno waxa weeyaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah, anugu muslimaan ah, ilaahay baan caabudaa keligii subxaana wa tacaala. Dadka bini aadamka aad u sheegtay, haddii kale wax soconaya malaha. Shahaadadu shahaado noqon mayso haddaysan maaratay daacad kaa ahayn qalbiga, waa inay kaa go'anta. Nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu ku shardigaasba u dhigay oo uu yidhi ma garanaysaa saadiqan min qalbi, qalbigiis waa inay ka soo go'daa. Laakiin mid ku ciyaaraya muslimiinta iska yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waxba u tari mayso, no qalbi kama ah. Mid kirishtaan ah ayaa waxa weeyaan dariskayga ah baa ugu yidhi, waxaan waa ashhadu anna ciisa cabdullaahi wa rasuuluh, markaasuu yidhi wa ashhadu anna muxamadan cabdullaahi wa rasuuluh. Carab ah waa iska dhahaya, waa iska ciyaaraya, laakiin laysat min caqiida, islaam kusoo geli maayo arrintaa ma garanaysaa. Waa inuu qofku daacad ka yahay, wa ilaa munaafiqiinta iska noqon lahayo muslimiinta. Waxay odhanayaan nashhadu annaka rasuulullah, rasuulullah idaa jaaka almunaafiquun nashhadu annaka rasuulullah wallahu yaclam innaka wallahu yashhadu ina almunaafiqiina kaadib. Way ku dhaaran jireen, laakiin laysa min alqalb. Ilahay baa qulubta daalacan, anagu ma daalacan, laakiin waxa waa inuu qalbiga ka yimaado, waa inuu qofku daacad ka yahay, waa inuu jecel yahay kelimaddan. Waxaa kaloo laga doonayaa inuu u hoggaansamo waxay sheegayso. Waxaa kaloo laga doonaya inuusan burin wax burinaya, ma garanaysaa, inuusan shirki ku burin. Ilaahay baa keligiis baa cibaada iska leh, haddana waxa cid kaloo caabudayo, macnaheedu waa maxay? Waa buriyey shahaadada, ma garanaysaa, waa buriyey, ma soconaysa intaas dhammaanteed. Marka shahaadadu laftiga shahaada la yidhahdo sharciga saasaa loo doortay. Ashhadu waxaan qirayaa oo qalbiga ka aaminsanahay, afkan aan uga hadlayaa, makhluuqaadkaan u sheegayaa, daacadna aan ka ahay, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaahi mawjuudun inuusan jirinin ila Allah weeyaan. Laadana waa midii naafiya liljinsi, cid xaq lagu caabudaahi o waa dhici kara ilaah kale in xaq in la caabudo ilahya waa dhici kara, laakiin waa ilahya albaatil ah. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuha antum waabaa'ukum, magacyada adiga aabiyanagaa samayseen, laakiin ilaah xaq lagu caabudaa waa ilahay keli ah subxaana wa tacaala oo cibaada xaq leh. Arrintaasi ereygaasi oo nafyiga ithbaatka ah gaaladu waqti nabiga joogay ereyga ku dhiiran waayeen wey inay yidhahdeen, lan macnihiisu waa u caddahay ereygaan waxa ujeeda luqada carabiga, ilaahyada dhan oo jagada laga xayuubiyey weeyaan kale oo rabbi kaliya lasoo reebay, wax kaloo la daadiyey qob, ma garanaysaa. Nolosha dhammaanteed ilaahay baa iska leh, maamulka Allah iska leh, awoodda Allah leh, keligii baa cibaada leh. Markaasay yidhahda ajcala alaalihata ilaahan waaxida in hada la shay cujaab. War ma ilaahyadiisa dhammaantood mid isu geeyey, waa wax la yaab leh weeyaan. Idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Laa ilaha illa Allah marka la yidhahdo waa isla weynayaan. Ainaa la taariku aalihatina la shaacirin majnuun leeyahin. War nin waalan miyaan diintanada uga tagnaa ilaahyadanadii faraha badnaa, hal mid isugu soo reebay, hal macbuud oo kale la caabudo. Markaasaa waxa weeyaan haddii la yidhaahdo laa ilaaha illa Allah dhaha, waxa weeye waa tiiraanyoonaya, wuxuu sheegaya hal ilaah keli ah, laa ilaha illa Allah hal yidhahdo rabbi keliya, lan eragay fahmaya macnihiis bidiqa waxa u jeedo maarta. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Haddii ilahay keliya hala caabudo la yidhahdo, kelimadu waxay lagu dhawaaqo, kuwaan aabiyatiinka dambe iyo alla rumaysnayn wejigood waxaad ka dareemaysaa kaasho iyo nicitaan xanaaqa ay qabaan.
Ka garanaysaa waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilaahay dad kale haddii lala sheegona markaasay farxayaan, kaasaa gacan yeela u ah, kaasaa kaaraanay u ah, kaasaa ilaaliya u ah, kaasaa wax la leh marka la yidhaahdo, markaas maarta idaa hum yastabshiruun. Laakiin ereyga ay ka naxayaani waa ilahay keliya hala caabudo. Waidaa tutla calayhim aayatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar. Aayaadka ilaahay kelinimada Allah la caabudo la oran marka lagu aqriyo dushooda aayaadka waadixa ah tawxiidka, tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar, kuwa gaaloobay waxaad ku garanaysaa wejigooda inkiritaan iyo necbitaan. Yakaaduuna yasduuna biladiina yatluuna calayhim aayatina, waxay sigaanta ku soo boodaan inay qabtaan kuwa aayaadka akhrinaya, xanaaq ay ka qabaan darteed. Macnaheedu waa maxay? Ereygan waxa weeyaan waa ereyga ay gaaladu ka naxay, ka cararayeen oo nabiga kula dagaalameen oo saxaabada kula dagaalameen oo u qiciyeen, waxay ahayd ilaahay keliya hala caabudo, leannu cibaadada macnaheeda yaqiiniyeen. Cibaadada anaga soo marna, isaga ha laisu dhiibo, keligiisa la barakaysto, baraka laga doono, keligiisa loo cararo, asaga ha loo khushuuco, asaga ha loo xugun tago, asaga keliya ma garanaysa ha la cuskado. Erga cibaadada garan maxay tahay? Isaga ilahay keliya laisu dhiibo. Waxyaalahan kale aad wadiin waxba kama jiraan, ha laga tago, waa gaalnimo lagu gaaloobaya. Ereyga ka gaaladu ay naceen oo ma garanaysa dagaal ay ugu qaadeen muslimiinta bilowgoodii, gaalo kastana ay diidi jireen ereygaas ahayd. Nabi kastana waxaa lala soo diray arrinkan, ma garanaysaa. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nabi kasta saasaa loo soo diray inay yidhahdeen marka maxaa yeele waa aasaaska. Tani haddaysan sugnaan waxyaalo kaloo sugnaanaya ma jirto. Leanna waxaan u sheegnay waxaa naloo abuuray uu kugu talagalay waa ereygan, waa inaan ilahay kaliya caabudnaa subxaana wa tacala. Qofku meeshuu ka tooso waa saas weeye. Rusushu marka la soo diray ereygan caddayntiisa ma aysan gelinin gorgortan. Waxyaalo kaloo laga gorgortamaa jiray, yani waxyaalo kale oo la yidhaahdo aan sugu nimaano maaragtay waddada dhexdeeda, adna waxba ka soo tag, adna ka soo tag, ma fahmaysaa? Laakiin xaggan maysan dhicinin tan ereygan. Ereygan marka ugu horeyda nabiyaashu u yeeray dadka waxa weeye ayagaan lagula colaytamay. Nabig wuxuu oranaya: yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Tolow ilahay kale hala caabudo, ilahay cid kale lama caabudi karayo, ma garanaysa, ilahay kale ma lihiya. Fa asaaskan masaladan waa masalo asaasa ku xiran qofka badbaadadiisa iyo bini aadamka wixii loogu talagalayba. Ergana gadaal buu ka sharxi doonaa sheekhu, waxyaalo ku dari doonaa, waa kan koowaad weeyaan. Sidoo kale haddii ilaah keliyaha la caabudo la yidhi, cibaadadaas aniga keliyaha la caabudo una yidhi, naxariistiisa waxaa ka mid ah inuusan caqliganaga inoogu wakiilanoo uusan oran qof walba say rabto ha ii caabudo. Wala awoodi kara ilahi soo maaha, ilahay hala caabudo, laakiin albaabku waa furan yahay, aduu say kula noqoto, mid kor u jeestay, mid hoos u jeesta iyo mid si u caabudo, mid kale u caabudo, aduu saa rabto i caabudo. Muusan oranin. Alxamdu lilah, ilaahay hala caabudo yidhi, laakiin waxa weeyaan waxaan idin soo dirayaa rasuul idiin fasira, idiin sheega, idiin cadaysan ii caabudi lahaydeen, anigaa garanaya waxay raalli geliye. Rasuulkaas baa dabagala, risaala uma soo dir. Marka tilaabta labaadna waa saas weeyaan oo laleeyahay wa ana Muxammadan, waxaan qirayaa Nabi Maxamed rasuulullah, ilaahay kuu soo diray inuu yahay. Yani rasuul luqada carabiga marka ma leeyahay rasuul, waxaa la yidhaha ciddii wax loo soo dhiibay. Waxaan ku leeyahay ya Cabdulghani, ana arsaltu ilayka rasuulan yaxmilu laka risaala, waxaan kuu soo diray rasuul risaalad kuu sida. Waxa weeyaan marka rasuul waxaa loo jeedaa qof kuu yimid oo dhambaal wax kuu dhibay ayuu kuu sheegaya, information ku siinaya, ama waxa ku wadaa warqad ama information ku wadaa. Rasuulku macnaha kale waxa weeyaan xagga rabbaa laga soo diray, soo information inoo siiyo, saan alla u caabudnaa, saan u caabudayn, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraan, see ku badbaadaynaa. Rasuulkaasaa la yidhahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Luqada ingiriishka messenger marka la leeyahay waa nasab weeyaan, message buu wadaa, uu loo soo dhiibay oo magaranaysaa dadka u sheegay. Luqada carabiga waa saas weeyaan, waa rasuul, risaala, uktub liya risaala markaad leedahay risaala, erga meesha laga keena waxa weeyaan wuxuu wadaa dhambaal. Xaguu ka keenay? Min Allahi subxaanahu wa tacaala. Iyo u wadaa basharka. Marka basharku wixii Allah u sheegay u soo dhiibay nabiga hadday daba maraan, waxa weeyaan waddada Ilahay bay ka baxeen subxaanahu wa tacaala. Waa inaad maaragtay labada erey markaa isku xiran yihiin. Ilaahay lama caabudi karo ilaa waddada nabiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam.
Nabigana lama raacin karayo Ilaahay haddaan la caabudo, soo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa cibaadada Ilaah kaliya iska leh, raacitaanka nabiga keligiisa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ujeedaa Ilaahay nabiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam saa u raaci lahayn. Marka eragaasi saasaa mid u noqdo, lama kala reebi karayo, isma taagi karo mid ka mid ah. Waa markaasaa loo bixiyey kow ay noqoto maarta. Waxyaalihi marka rasuulku soo inoo sheegay oo Ilahay ku caabudaynay nooca ugu muhiimsan ayaa lagu xijiyey oo ah wa iqaamu salaa, salaada la toosiyo. Af Soomaaliga saan leeyahay, fiiri, toosin salaadoo la dukado maanan oran. Salaad in la dukadaa waa nooc, in la toosiyana waa nooc. Qur'aanka ku arki maydid, waa ku arki maydid qur'aanka salaadoo la salluu salaa, salaada dukada ku arki maydid. Laakiin iqaama waa nooc kale. Iqaama waxa weya shayga istaajidid, xumiyoo dhan iyo xagal aad ka ilaalisid weeyaan. Salaaddu marka sidii ay ku timid oo nabigu u keenay markay u dukato ayaa leeyahay qofkan salaaddii u toosanta. Laakiin waxaa jira salaad qalloocan oo aan toosnayn, salaad baatila ayada dhammaanteed. Nin la yidhaahdo Khallaad ibnu Raafic, saxaabi ah, ayaa nabiga masaajidka soo galay buu salaad buu dukaday, laakiin qab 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 buu ka siiyey. Nabiga intuu u yimid oo ku yiri nabigu: "Salli fa innaka lam tusalli." Niyow orod duko, maadan dukane. Ninkan waxaa suurtagal ahaa waxbuu qacqacqac ka siiyey, laakiin nabigu muxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam? War niyow duko, maadan dukane, duko maadan dukane, salli fa innaka lam tusalli. Marka looma jeedo salaad ma aha salaaddii aan maaragtay si loogu talagalay aan loo toosin, salaad ma odhanayno, waa iska forfors, salaad ma hadday si sharciga aysan ahayn waxbaa kama jira. Saa darteed iqaamu salaa loo yidhi. Arrinta saddexaad, rukna saddexaad waa itaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo. Zakadu waa bimacnaa tahaara iyo nadaafad, waana xoolaha go-anoo Ilaahay subxaana wa tacala qofka xoolaha haysta uu ku waajibiyey, qofka nisaab hela. Yacni boqolkiiba waa 2 karoon iyo bar, ama waa 2 iyo bar, waxay doonta noqoto, ama karoon ama dollar ama euro ama shilin, noocay doonta noqotee, 2 iyo bar buu bixinaya. Kunkiina muxuu bixinayaa markaas? 25 percentage. 10kii kun maxay noqonaysaa? 250. Haddaad rabtid waddo ka sahlan baa idin sheegayaa. Waxaad haysatid 1 milyan haddaad haysatid, 40 u qaybi on, xisaabtii baa kusoo baxaysa. Sekada waxa weeyaan intaasaa qofka markuu nisaab xoolo gaaraya, nisaab 85 garaam dahab u dhigma oo sanad uu ka soo wareego ayuu bixinaya inta waajib inta ku ah. Ama sadaqooyinka waxyaalaha kale waxa weeyaan wax uu leeyahay qofka uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa asalaatu xaqu llah wazakaatu xaqu nnaas. Salaada Ilaahay baa iska leh, sekadan waa xaqii fuqarada iyo masaakiinta weeyaan ayaa iska leh, magaranaysa. Saasa labadooda aan loo kala reebin. Xaqa Ilahna mana gubataa, xuquuqda dadkana waa inaad iska bixisaa kale lagu leeyahay. Maarta bulshadii muslimiinta inay isku xiraadaan la doonaya. Haddii qaar maarta sekada lagu waajibin lahayn, qaarna inta iska dhergaan, qaarna iska dhintaan bay noqon lahayd. Laakiin bulshadu waa inay isu dhigantaa. Adiga xoolaha haystaa lagu siiyey, soo sii qofkan. Adigana berri markaa xoolaan noqotid, adna waa waxa weya waa helaysaa, waa lagu siinaya. Marka waxa weeyaan waxaa lagu tala bulshadu muslimiinta inay maarta bulshada isu dhiganta inay noqoto. Wa iqaami salaa wa itaa zaka. Walidaalika eraygan la yidhaahdo iskaat, ma ogtahay erag waa carabi buu ah, zakadii weeyaan, zakaa iyo iskaa. Iskaadka Yurubta beriga hore Laatiinka xagga laga keenay erayga waa zakadii islaamka. Islaamka waxay ugu horreeya bixiyey, iyagoo iqdaaciyiin bay waxay qaataan maaha ma bixi jireen, burjawaasiin bay ahaayeen waqtigaas. Marka zakaa iyo iskaat isku mid weeyaan, ereyga asalkiisa ereyga islaamka laga soo keenay. Wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, iyo wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaanka la soomo. Bisha Ramadaanka imise cashay noqotaa? Sida imise beriay noqotaa? 30 ama 29 ama 30 ama 29. Laakiin 28 ma noqotaa marka qaarkood? Maxaad u fikeraysiin? Daaragti dhah maya, 28 ma noqoto. Waxaad umalay February inay noqonayso, ma garanaysaa? Meesha ma taala, ma jirto 28 ma jirto islaamka bil ah. Ama waa 29 ama waa labaatan iyo ama waa 30 ama waa 29. Shahru yakunu hakada aw hakada, ma jirto 28 wax la ma jiraan.
Ilahi wuxuu ku waajibiyey qofka 30-ka casho ama 29-ka wa soomu Ramadaan iyo waxaju lbeyti, beytka Kacbada oo la aado, beytka alxaraam ee xurmada lahaa in la aado. Qofka cumrigiisa hal mar buu waajib ku yahay qofkii maarata xool haysta. Arkaanta islaamka almuhiim oo shanta ahayd, arkaan islaam alkhamsa oo caanka ah, waxa weeyaan waa martabada koowaad weeyaan. Kanaan u daba marina insha Allah. Shahaadada maalif wuxuu bilaabaya wax alla wuxuu kuu sheegay mid walba daliil buu u keenaya. Arkaanta islaamka shanta ahay, shantaba shan daliil buu keenaya. Maxaa ugu horeeyey? Shahaada ugu horeysa maaha. Shahaada labadeeda qaybood mid walba daliil gaara u keenaya, saasuu ku wadaya, mid walba daliil gaara u keenaya. Kabacdina waa kuu fasiraya shahaada wax la yidhahdo. Ila akhriya. Fadaliilu shahaada qawluhu tacaala: shahida Allah annahu laa ilaaha illa hu walmalaa'ika wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Aal Cimraan bay ku jirtaa. Fadaliilu shahaada, shahaadada daliil waxa daliilkeeda shahaada waa maxaa? Maxaa jeeda shahaadadu? Ha, markhaati kicitaanka, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ilahay ma keliya yaa ka markhaati kacaya, soo sax maaha? Shahaadada waxaa daliil maxaa u ah? Qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa. Ilaah muxuu yidhi? Shahida allaahu, ilaah wuxuu markhaati ka yahay oo ka markhaati kacay, annahu shaniya laa ilaaha, ku xaq alla xaq lagu caabudaahay inuusan jirin, ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilahay baa markhaati ka ah kelinimadiisa iyo cibaadada keligii uu leeyahay iyo keligii la caabudo xaq uu yahay, asagaa markhaati isaga ah. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Ilahay hadduu markhaati ka noqdo, yaa kale laga sugaa markhaati dambe? Cid markhaati noqoto Allah ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Isagana isaga markhaati ka keligay baan ahay, bini aadam ogaada, cid ilala cibaadada ma jirto, cid layla cuskadaa ma jirto, cid layla baryaa ma jirto, cid layla cararaa ma jirto, cid ma garanaysa waxay la qaban kartaa ma laha, anaa keligay ah. Shahid Allah, ilaah wuxuu ka markhaati kacay annahu shaniya laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa inuusan dhab ahaantii, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen, yani wa shahaadat almalaa'ika annahu laa ilaaha ilaa hu. Malaa'igtuna waxay markhaati ka noqdeen isaga mooyaane cid kale oo la caabudaa inuusan jirin xaq lagu caabuda. Malaa'igtuna markhaati bay ka noqdeen. Wa ululcilmi, dadka Ilaahay aqoonta siiyey diineedna, diinta xaqa ah, ayaguna waxay weeyaan waxay markhaati ka yihiin Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Wa ululcilmi, wa shahida ululcilm annahu laa ilaaha ilaa hu, isaga ilaah kale oo ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin asaga mooyaane, ahlucilmiguna ka markhaati. Dad cilmiga, yani cilmiga hadda loo jeedaa cilmu physics, chemistry, biology ma aha cilmiga loo jeedaa. Muxuu yahay cilmigan soo sheegnay? Ahlulmacrifa aladiina yacrifuuna billah xaqan subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Ilaahay yaqaana jala wacala. Kuwaasa la yidhaha ululcilmi, ma garanaysa, Ilaahay garanaya, rusushiisa yaqaan, kutubtiisa yaqaan. Kooxdaas waxay markhaati ka yihiin Ilaahay mooyaan ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirinin ayay markhaati ka yihiin. Waxa weeyaan aayaddan waxay culimmadu yidhaahdeen waa aayadda Qur'aanka ugu ammaanitaanka badan cilmiga, sababtoo ah maxaa lagu lala booska lala dhigay? Malaa'igtii la mid noqdeen, ma garanaysa? Malaa'igtii Ilaahay markhaati buu ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay markhaati ka dhigtana cid ka fadli badan ma jirto. Cadaalad, caadiliin waay. Rabbaa markhaati gashaday kelinimadiisa subxaana wa tacaala, haddana malaa'igtaa lagu xirayba, lagu cadfayba. Maxaa weeye meeshay tageen bay kutusinaysaa dadka ahlucilmiga oo cilmigooda dhabka yahay, ahlu tawxiidka, Ilaahay subxana wa taala garanaya. Ilahay markhaati wuxuu ka yahay, markhaati ka noqday asaga ilaah kale xaq lagu caabudo jiray. Yaa markhaati ka noqdoo kale? Malaa'igta. Yaa markhaati kale ka noqday? Ulilcilmiga. Markaasaa waxa weeyaan waxaa lagu sii adkeeyey qaa'iman, asagoo Ilaahay ku taagan, bilqisti, cadaaladda, ana alcadaalata taqtadii hakada, cadaaladdaasaan keenaysa Ilahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Ilaahay in cibaado cid loogu darana waa dulmi iyo gardarro weeye. Saa darteed Ilahay ina ashirka la dulmun cadiim, shirki waa dulmi weyn weeyaan. Cadaaladdu waa maxay? Ilaahay keliya in cibaadada la siiyo, maadaama asagoo khalqiga koonka abuuray inuu keligii la caabudo. Laakiin waxaa dulmi ah cidaan waxba abuurka ku lahayn in Ilahay cibaadadiisa wax laga siiyo subxaana wa tacaala. Waxba ma kulaha unka, iyagaa makhluuqa, makhluuq liita. Marka qaa'iman xaal oo ku taagan yahay weeyaan. Ilahay markuu shahaadadaas ka markhaati kacay, Bilqisti, cadaalad. Ilaahay cadaalad ku taagan yahay. Laa ilaaha, ku xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, asaga mooyaane. Haddana waa lagu soo celiyey, waa la adkeey. Asaga mooyaane cid kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin mawjuudun ilaa hu. Cid kale oo xaq lagu caabudaa ma jirto asaga mooyaane. Markaas waxaa lagu sii tilmaamay alcasiizu, ilaahay awoodda badan. Cizadiisaa keenta keligii la caabudo. Wax kasagaa maamulo, awoodda asagaa iska leh. Cid maarata wax la maamusho ma jirto, cid awood la lehna ma jirto subxaana wa tacaala. Wuxuu doono asaga unbaa dhacaya, wuxuusan doonin dhic maalaan. Awoodda dhan asagaa leh mutlaq. Allihii alxakiimi ee falka suuban, yacni wuxuu sameeyo, falalkiisa uu samaynayo xikmad bay ku dhisanta. Hanad markuu abuurayay xikmad baa ka dambaysay, iskama abuurin saas. Yani isluub waxaa la dhihi jiray isagaba imaan, laakiin xikmad baa ka dambaysa waraa khalqihi. Sidaa maaha. Markuu aniga iyo adiga ina abuurayay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Markuu kan waxa weeyaan yaraanta ku dhimanayo xikmad buu ka leeyahay. Markuu kan weynaanayo xikmad buu ka leeyahay. Falkiisu Ilaahay ma noqdo xikmad la'aan, laakiin macnaheedu ma ahan inaan u fahmi karo iyo adigu fahmi karto xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma wada fahmi karno xikmadda Ilahay, waa naga weynta jala wacala. Laakiin ogaa, wax alla wuxuu Alla sameeyey ujeedda iyo xikmad baa ka dambaysa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay casiiz xakiim weeye. Cizigiisa, awooddiisa iyo xikmadiisu waa isku xiran yihiin. Macnaheedu waxa weyaan cizigiisa iyo awooddiisu wax iska samayn mayaan haddaysan xikmad ku dhisnayn. Xikmadduna waxa weeyaan wax kasoo sameyna xikmad baa ka dambaysa Ilahay jala wacala. Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Saasa ciziga iyo xikmada hajar la isku xira asmaadiisa ka mid yihiin. Marka haddii Ilaahay casiiz yahay oo awoodda furan leeyahay, cid maaragtay Ilaahay taqaanaahay cid kale awood kama doonatee, asaga unbay awoodda ka doonataa subxaana wa tacaala. Haddaan aaminsannaha Allah inuu xakiim yahay, wax alla wixii naga hor yimaadoo nagu dhaca waa inaan aaminaa inay xikmad ka dambayso maslaxadeennada ah. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xikmad lahayn kama suflaan. Haddaad jiratid xikmad baa ka dambaysa jirashada. Dad waxa weeyaan ilmo yar dhintay, dad baa dhahay maxay u dhintay, dembigii Ilaahay waa maxay? Meelka xikmad baa ka dambaysa. Ilahay xikmadiis meed garan karaysa adu? Khadar baa inta wiil yar soo qabto qac madaxa ka siiyey. Nabi Muuse la yaabay, aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs laqad ji'ta shayan nukran buu ku yiri. Warna ma naf baad dishay dembi la'aan ah, masaakiin aad dishay? Nabi Muuse waa dul qaadan waay, laanno xikmadaa ka qarsoontay. Markaasuu hadhowbeeto u sheegay, wuxuu yiri anugu ma diline, horta waa lay amray, Alla xaggiisa laga amray, laakiin hadduu sii noolaan lahaa asna beertuu geli lahaa, waalidkiisna beertuu geli lahaa. Ilahay miduu ka wanaagsan inuu ugu dilo waabaa ka raaxaysta, yaraan ku dhintay na ma garanaysaa, isagoo dembi lahayn ayuu iska dhintay. Laakiin ka war hadduu weynaan lahay ee gaal noqdo ama weyni lahay, labadiis waalid ka takhalusi lahay, labada waalidoo muxuu nooga dhintay dhahaya in Ilaahay ka dilay sababtoo labaduu dili lahaaba soo dhici karto. Ilaahay wax kastuu samaynayo anagu ma garan karo, xikmad baa ka dambaysa. Almuhim waxaa uga jeednay khulaasat alqowl, shahaadada Ilaahay baa isaga markhaati kacay inuu keligii yahay, cibaadada keligii leeyahay. Shahid Allah, ilah wuxuu ka markhaati kacay annahu dhab ahaantii laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin mawjuud weeyaan, ku xaq lagu caabudo waa jira ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtu way ka markhaati kacday. Wa ululcilmi, dadka cilmiga laysiina way ka markhaati kaceen Ilahay kelinimadiisa. Qaa'iman, Allah asagoo ku taagan, bilqisti, cadaaladdu say tahayna waa saas weeyaan. Ilahay waxaan cadaaladan kama markhaati kacay subxana wa taala, malaa'igtuna waxaan cadaaladan kama markhaati kacaan, ulcilmiguna waxaan cadaaladan kama markhaati kacaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Alcasiizu maxaan idhi? Ilaah awoodda badan weeye. Alxakiimu xikmadda badan ama falka suuban. Falkiis xikmad ku dhisan yahi, xikmad baa ka dambaysa. Suuraddan maxaa ku jirtaa? Al Cimraan. Kabacdi mualifka wuxuu kuu sheegayaa laa ilaha illa Allah maxay u jeedaa macnaheeda, laakiin waa casharada soo socda insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillaah, wa aakhiru dacwa alxamdulillah.